Sugaynay gaarigaasaa nagu baan sugayna maalmahan oo dhan. Waxaan kuri gaarigii baa noo yimid, shirkaan u galnay, baca iyo caagadii waxbaa naloo dhiibay. Adigu sida waxaa u labis dadka meesha jooga, dadka degan, cidina naguma mashquulin, alxamdulilah waa.
Labistaan dadka meesha degani.
De awal sida anigu awal waxaan qabay, ma ogtahay, xijaab oo adigu berigaa socon jirayoo dheeraayo adigu si loo waxayn jiray, laakiin waxaana la siiyey shalmad iyo dirac iyo wax saas, adigu sida meesha looga
Wax yaroo cawal cawlan Allah hayna eryadan reer Jigjiga baga Qoshe.
Bay reerkii noo dhiibeen. Reerkii baa noo dhiibay.
Qoshe. Adigu dharkoodii baad xidhan.
Haa, dharkii baan xirano. Markaasaa go'yaal markaa shiidoo waaweyn baa la xiran jiray oo barta cagaha iyo sariirta ku goglan kartid bay baa berigaa laga xiran jiray meesha go'yaasha.
Go'ii baa lagugu daday.
Wixii baan isku dadnayoo gaarigii baan raacnayoo tuuladii baan tagnayoo si nabadaan ku tagnay. Cidina gabar kalaa meesha noogu sii horeysay, gabadhii baan soo dhaweysay. Baskii baan marka Jigjiga aadayay baanu raacnay. Ilaahay waxba naguma tusin. Sidii baan waxaan u tagnay Jigjiga. Marka reerka guriga uu iisoo horta guriga isug yaan inaga hor dhicin. Gurigii gabadha i waday baan imid. Waxay islaanta sodohda ii timid, waxay tiri inakeen iyo nin kale iyo marka waxaan idhi gabadhan ilaan garanaya, ma ogtahay? Waxna waxna way iska dhegdhegtay, waxba iga soo dhadhacay. Adigu calaa kulli xaal aadna ma rabo inaan la xogashay baa waxay tiri, waxaan kuri waan diiday.
Allah, halkaasana waan kasii jeeday, maxaa kaasoo dhacdhacay?
Ya waxbe maya, de sheekadii baan ku waday, manaa la dhegeyso. Waxaa dhacay.
May halkaa ha yaro dhaafin, xitaa aniga ii kormartee.
De gabadha may gabadha bay noqonaysaa sheekadeeda qalbi inaan maaragta adigu calaa kulli
Adigu waa gabadhaasa laga hadla. Ay nagu dhacay haye.
Reerka xantooda iyo waxba adigu isoo gaaray calaa kulli xaal.
Adigu reerka baad yara xantay, waxba inaan hadalka ku daalina gacanta la geliyo.
In yar in yar, haa. Markaas gabadhi baa waxay igu tiri gurigan baa lagu dejin lahaaye, gurigoodii waxbana halkan isku tuur.
Baga.
Inantii baa waxaan ku yiri haye waaya, gurigii baa gurigii ay deganeyd baa guri la iiga dejin lahaay oo tiri halkan baa lagu dejin lahaay oo kaa guri baa lagu hagaajiyey. Haye, sidii baan gabadhii ula joogay. Guri yaroo waxaan lahaa adaaba degaysid iyo oo yaroo yar oo meesha ku dheganaa baan joogay. Dhowr habeen markaan meesha sii joognay oo aan leeyahay de goorma aaway guriga ay tusi jirtay, aaway sariirtii, wixii xagee uu leeyahay guriga hooyo weeye, waan ka soo raraynaa haddaad diiday, guriga hooyo alaabta taalaaye waan ka soo raraynaa. Haye, oo anigu
Hay odhan ninku gurigu ma ku dhisay, waxbaba kama jiraan, waxbay nagu dhacay.
Kama jiraan, waxba kama jiraan qalbi.
Ma gurigii ku tusay oo kuusoo duubay?
Walaalkii baa iska lahaa guriga, walaalkii uu leeyahay.
Inaa lilah, balka waran khiyaamada inanta yar khiyaamaya kale.
Walaalkiibaa, haa, weliba walaalkiibaa beri horay ahayd oo beri horuu ka duubay oo gabar uu furay oo waa hore uu gabar furay. Wuxuu yidhi may ahayn xataa guri hadda yaala.
Alla wala nimanka lama aamini karo wallahi.
Haa, wuxuu yidhi hay meesha iska joog, waan samaynayna. Haye, anigu dhibaataba ima hayn wax dhibaata horta mar raba haddaan rafaadkii silici kasoo. Gurigii markaan 4 habeen joognay buu wuxuu igu yidhi maalin magaaladan kuu kaxaynaya meelo baan aan aqaano askartu fariisan baan maraynaa, meesha roonda meel kasta waagaa ooli jirtay baanu gelay tegaynaaye, isdiyaari. Intuu isoo wacay gabadha dumaasha anu telefoon ma haysto. Waayahay, isdiyaaridii ay tiriyo gabadhii baa dhar isiinaysa, anigu waxba ma haysto, diricii gogoradda bacmadowda aan kusoo qatay garan maayo xitaa meel ay gasho, waxbaba ma watoba, waxba ma wato. Markaase waxay tiri dharkan xiro, anoo dharkii xirxiranaya ayuu guriga naloo soo garaaca gabadhiiba.
Wixii berigii ku hayay jacayl baad u malaynaysaa imika markaad qiyaastay, dee qiyaastii hadda marka dib ka fikirto.
Wallaahi waxaan istiri boqonnimo iyo wax kale isku jiru ahaaye, jacayl lama
May jacayl buu ahaaye, jacayl buu ahaaye, jacaylkaa iska nacasay haya.
Laakiin marka sheekada wax badan baa soo socotay, marka sidaad adigu go'aaminaysaa manaale waxaa dhacday, laakiin anigu ma malaynaya gurigaa lasoo gargaraaca, gabadhiiba albaabka intay ka baxday bay furta, nin askariyaa taagan. Wuxuu yidhi halkaa istaagno. Wuu istaagay, haddana wuu soo gargaraaca, haddana wuu ku celiyey, haddana saaxaa isir gabadhiiba way baxday, maxaa saa waan baxa. Markaan baxay buu yidhi kaala saa ilmo yar oo guriga reerku markaaba haysteen baa iga soo daba ooy ilmihii baan sir ku noqosinayaa ku noqon halka soo istaag. Waan soo istaagay ninkeediiyo.
May jacayl iyo caruurnimay haysay beriga de gabadh yarna way ahayd, maca jacaylkii baa isku yara isku galay yoo yaraan maca jacayl maxaa ka xun? Waxaan kuuri wadiga gudaya, waad gudaysa, buuraad ka dhacaysaa, soo bax buu ku odhanaya, waad iska raacaysaa, fadhiiso ku odhanaya, waad fadhiisanaysaa. Na istaag buu ku odhanaya, waad istaagaysaa, waxbuu kuu sheegay, na xijaabkan yar cawlan bixi buu ku odhanaya, kan isku rid, waad isku ridaysaa. Bisinka yaraantii jacaylka waa balaayo.
Waa balaayo, waa balaayo. Hoggaan hoggaan waad ma arki jirta. Naga tuura sheekadu way nagu socotee. Nacam, kool miyaa naga tuuray? Waan ka wadaa tuurid kale qolkayga kama wado. Inantii kool bay nagaga tuureen. Soo laabahana Manaali, miyaad soo martay? Miyaan waxba ma soo marin? Odayga tag. Aniga waxaan ka hadlaa aniga iga dhex raadiya de. Goormaan anigu idinku yidhi jecel iyo yaraan iyo buura ka carar, buura ka dhac baan soo maray? Ma soo marin walaal. Anigu anigoo weyn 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 baan is arkayba. Maxaa iga qaldan? Bisinka waa kuwa aniga iga dhex bilaabay.
Manaalay, waa degdegtay soo.
Maada. Waan degtay. Anigii way iga dhex bilaabeen markaan arrintii u sharaxay bay yidhahdeen waa soo martay.
Ku gaadi yeesu adigu kuma gaadi kara.
Ma gaadi karaa, ma gaadi karaa.
Hore maclimadii baa rabtaa inaad hoys gelisaan.
Anigii hore waa inay hoosgeliso macluumaadda dhammeed wareysan.
Baan fahmi waayey. Mid baan fahmi waayey Suldaan.
Sheekadu weli yaa hadday bilow tahay Osil. Yaa isgaaray.
Maya, haddii qolka ii dul istaag hayee.
Haye haye.
Waxay tiri ninkiisu isaga guriga intuu kala kiciyey, diyaariyey, muuqaalku duubay, u diray. Maxagee wax ka balaayadu go'a iska bedeshay, gurigii iska bedelay?
Waxay iska bedeshay muuqaalka uu soo diyaariyey, uu gabadhii ku yidhi uu ku diyaarsan yahay, uu soo diyaariyo ilaa jikada, ilaa qaadada, ilaa malqacadii uu soo sawiray. Walaalkiiyo beri hore hore guursaday baa fideogan laga duba usoo diray.
Muuqaal hore u shaqeeyey.
Muuqaal hore u shaqeeyey ninka.
Laa xawla walaa
Walaalka hore Ilaahay baa kugu dhaarshay. Subxaan Allah, waa raggu been badan horta Oslo, maxaa qaldan?
Wax walba ka suurtooba rag wax walba ka suurtooba.
Wallahi wax walba iga suurtoobaan.
Hani soo laabo.
Wax walba been bay ka sheegi karaan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Inna lillahi oo Manaalay, muuqaalkaas dad gabdho badan oo kale waa muuqaaladaas lagu guursada way jiraan.
Talow yaa allow yaa ogaada muuqaalka gabdho fura hore badan oo horaa haddii iminka la baadh lahaa kiiska, wallaahi gabdho badan oo horaa lagu guursaday ama in lagu sheegay.
Manaale, way salaamay dhammaantiin team
Ama kaa qaadnay kuwiin soo dhow walaala.
Maanta. Ma eegaa telefoonka caadiga, ma ka eegaa?
Ha.
Haa, nooga eeg qalbi toos.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak calayna wa calayna wa calaykum.
Ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak dadka hoos jooga, asxaabta oo dhan.
Aniga xaqul iidkii waxa i siiyey Maryan iyo Nawaal.
Aniga iyo xaqal ciidkayga siinaya markaa. Keligaa xaqal ciid ka qaadan horta xagga kugu dhacay.
Runtaa wallah.
Aawa aniga
Marka haddaan kuu qaato isku mid.
War Ozil ma u sheegtay Manaal?
Haabay.
Manaal ma u sheegtay?
Halkaas
Laakiin dee ragga dadkan waa reer baadiyaal. Wariyaada fiiriye, xaqul iidka iska dira, iska dira xaqul iidka. Sadaamada xaqul iidkeeda u dira.
Haa.
Aniga xaqul iidkayga ii dira. Maxay tahay? Dadka Ilaahay wax siiyo waxma bixiyaan.
Xitaa maalinta ciidda xaqal ciidda nima siinayaan, ka waran.
Muxuu qolkeena fiiri hadda shaashadda ma aragtid iyo sheer wayna ciidsiiyeen labadaa.
Bal eega, bal eega horta waa badna ciidsiiseen bay barshaashada inta marisa daawo.
Aniga qasaaladaaba ice cream ii bilowda, adaga jirqaa iyo ice cream ba mali.
5 million point 5 iyo afartan kun iyo 700 oo shay ah.
Manaalay, Manaalay, ma lagu sheegay 10 libaax, 10 libaax in la galay oo shardi moogta ma lagu sheegay dagaal cusub?
May, 10 dhibax la ima sheegin, laakiin in la ballamay oo qolkayga lagu ballamay in lagu wada hadlo la ii sheegay.
Hadda waa 10 libaax yaa saddex boqol oo kun
10 libax sidee macnihi ba in qofka loo dirayo? 10 libax bay ku tartamayaan bas.
Haa, 10 libaax baa taala meeshaas waa cabsi cabsi.
In kana 10 libaax loo dirayo, kana 10 libaax.
Haa, qofkii badiyo.
Kuma fahmin. Ma iyaga toban
Qofkii gameka laga badiyo.
Sharad, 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 sharad.
tobanka libax bay ku tartamayaan.
Sharad.
Sharadka waaye, qofkii gameka laga badiyo 10 buu dirayaa, Manaali.
Allah hognay, ma qofkii laga badiyo ayaa 10 libax diraya?
Haa, haa dirayo.
Tamaya, taas waa qalad oo sil waxaa weyn ka wada hadli doonaa, waa lasoo yaraynayaa.
Ma la yareynayo, waa lagu dhaartabe, dhaar baaba dhacde, Manaal.
Dee maxbisinka saddex libax iyo saddex libaxa laga dhigo.
Maya, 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 ninkii maxkamadda ku dhawaaqay aniga wuxuu dhahay idinka
May toban tobanka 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 nageli
Maxkamadda ku dhawaaqay miyaa?
Haa.
Suldaan.
Diyaar waay, laakiin waa badan yihiin 10 dee Oslo.
Waa caadi, waa caadi.
Hadda ninka maxkamadda
Wallahi macquul ah ma ogtahay.
Noguma Wixii waxaa la yidhaha wixii hal qof dhigo, waxaa la yidhaha wixii hal qof dhigo, wixii
Dhex geli doona.
Maya, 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 bahashas waa qolka hadha iskugu imaadno.
Insha Allah, haa.
Manaale, haddii la dhaho ma ogolin, dee ninka waa laga baqay, soo ma ahan? Asaga ku dhawaaqaya.
Ma isaga kuma isla ogolaana, ma anaga Libaxyada keena isla ogolaana.
Maya. Maya, Ozil waa ogolaatay, waa runta, laakiin dee asagaa kowdii hore iclaamiyaan ka wada hala galo dhahay marka lagama baqi.
Maya. Ilaahayna gaarsiiy, ilaahayna gaarsiiy. Horta annaga haddeer iyo waxaan uma soo jeednaba. Annaga barnaamij baan leenahay, after barnaamijkeena marka kasoo baxnay iyo waxaas waaye hadeertaan.
Ma caadi waaye.
Miya istaagi karnaa?
Waa update waay bes, laakiin waa cabsi cabsi waay gameka 10-ka libax.
10-ka libaax waan wada sheekaysanaa, 10-ka libaax qolba iskugu imaanana. Haddii gaadis tahayna isla markii waa la samayn karaa qolka maal dhag dhag dhag. Manaal bahashan waa la isgaadaa, soo ma ogi? Dadkan aniga adigaan WhatsApp group aqoone dadka
The last minute bay dadka maaragtay u bartay waxaan.
dadkan WhatsApp group bay leeyihin dadkan WhatsApp group bay leeyihin. Aniga hadda waa inaa WhatsApp group inii sameeyo diinka hoose.
Waa inaan Samaysataa wirday group WhatsApp.
Hatii Mozil waa inuu sameeyo wey, waa inaa WhatsApp group.
Ha uu dina qayla la dhex dhigaya markay wax jiraan. Netherlandiska waxay leeyihin Otilo hadday khatari dhacdo ifan wax dhacaan wax qayliya, marka bil walba Isniinta ugu horeysa ayay daaraan, way sii tijaabinayaan. Marka waa taasoo kale marka la sameynaya group la dhex dhigayo sameecadda wii soo yaacay, ma taas leeyahay maxkamadda waa la yeedhinaya kada lagu kala qabowday.
Manaal wuu iska dhacayaa, waan wacay walaalo. Telefoonku wuu iska dhacayaa.
Haa waa ma Telefonka ka damay.
Malaha Waa dhici kartaa khadka inuu connection ka xumaado.
Inuu damaa dhici karta telefonka dhan ka damaa.
Aniga hadda gameka waxaa u karkarinaya waa
Ama la soo wacay, ama la soo wacay may waa run hore nooga wada.
dadkaa sii mashquulinaya mogtahay Manaal.
Ama la soo wacay Manaale.
Way dhici kartaa kulle way noo iman hadday soo laabato waynu arkana.
Nawaal soo
Laakiin sheekadu walaa way nagu socotay haddan bay bilaabay sheekadii.
Aniga Hadda waxaa waaye gameka waxaa sii karkarinayay in xoogaa lagu sii mashquul gabadha intay soo noqonayso.
Haa dee.
Markaasoo ka heshiin sulminta sare. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan Minaal iyo Ozil.
Allah ciid wanaagsan Khadra Faarax.
Khadra Faarax, ciid mubaarak islaam.
Fiicanteen, maxaa haysaan xaaladda ciid mubaarak yaa siinaya maanta?
Maanta hadde maanta hadde Maanta de maanta hadde maana xaquliidka America maanta
Ciid mubaarak.
Maanta
masaajidka weynaa ma joogtaa?
Haddaan ka soo baxna annagu, haddaan ka qoladii hore soo tukataanahayna.
Qoladii hore ahaydeen.
Haddun bay soo ciidanay, soo baxeen oo soo imika xaqiiqeena siinayaan.
Weli hadda qayb baa tukanaya, nine qolaa galaysay. Dhowr jeeraa leh.
Haa markay kasoo wada baxaan maaragta.
Haa.
Xaqiiqeena siinayaan.
Ii warraba, maxaa haysaan?
Wallahi ciid mubaarak, ciid mubaarak calayna wa calayka. Soo dhawow, soo dhawow. Khadro.
Maasha Allah naadir wa fiicna, alxamdulilah.
Insha Allah duceeya maanta oo kale ducada Ilaahay waa maalinta keliya maalin soo dego, waa maalinta keliya maalin Ilaahay soo dego.
Maasha Allah, maanta oo kale Haa, maasha Allah, maanta waxa waaye.
Soo dhawaada adiga iyo Nawaalba haddii ciid inii tahay. Nawaal ma ciideen adna?
Asalaamu calaykum. Haddaan salaadii ciidda kasoo baxna, laakiin Awsilo maanta Columbus waxaa ka da'ay roob mahiigaan, mahiigaan mataqaanaa?
Obaboy.
Roob baa idin helay.
Roob mahiigaana gugaca iyo waxaan ku dhahay laaca iswato, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadada waxba looma jeedo, laakiin alxamdulilah meel
Bal Ilaahay hayna amaansado.
Ciidda yara qasay roobkaasi.
Maya, ciidi waxaan ku ciidna annaga meel oo waxaa la kireeyey hool oo degan
Meel xidhan ma gashaan?
Manaal ciiduuba qurxiyeybe.
Meel degan baana loo kireeyey, maasha Allah.
Okay, maasha Allah.
Laakiin maanta si fiican loo ciiday alxamdulilah.
Iyo hadday meel xidhan gadanay Meel banaana ku tukanaynin oo sil waa okay.
Maya, ciidan inay roob tahay waaba la ogaayo, weatherka wuu sheegaya, laakiin waxaa la meel weyn oo dadana la kireeyey oo intaasoo khalqiga isugu timi, alxamdulilah. Wallahi inta muslina Ilaahay maarata farxadda.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Columbus miyaa meeshaas? Waa xagee, statekee?
Haa, Columbus, Ohio.
Annaga maanta banaankaa lagu tukanayo bas wax kulayl bay ahayd.
Annaga maanta roob, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay muslimiinta meel walbay joogaan guul. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak Najib Nawaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak calayna wa calayk. Reer America hadday hadda rabtaana ka soo baxeen. Maxaa waxay fahansiiya inantii maxaa ku dhacay?
Waynay oo silo ma garanayno. Inantii ma teleefonkaa ka damay, inantii ma yeedhan.
Ciid wanaagsan.
Bismillah.
Ozil.
Raxmaan.
Meeshii baryaan ku noqonayaa maogtay, gabar baa neef ari soo dhiibatay.
Maasha Allah, beri ku noqoyay.
Iyo haa, marka neef ari soo dhiibatay iyo adeegii iyo bariiskii iyo kulli beryaan socda.
Beri kala tuur.
Haa.
Kismaayo meeqa neef ariga la siini?
100 ilaa 120 meelahaas.
Okay, neefaf kale anigana kuu dhiibaya. Maalin labaad waa la qali karaa, maalin labaad bay raqiis yihiin, waa beri.
Ani hadda haa beriya beri baan u geynaya.
Kismaayo ku aan maya Neefafka anigana waxaan kugu darayaa ilaa iyo saddex neef oo kale. Meeshaas si fiican dadka xoolaha leh, dadkan lacagta xoolaha u hayo mayna kugu daraa, meesha mayna kugu daraa, markaasoo kugu daraya ha.
Sidoo.
Ah, may liiskan dib ugu laabanaya. Haye walaal Ozilow, bilaaw xaqil iidka idinku war dadkan dad idinka suga suga, kheyr ilaahina siiye. Aniga dadka ma xaqul iid iga qaadaa? Anima dadka xaqul iid weydiisaan, iyaga keliya xaqul iid iga qaada.
Wallahi billahi, maanta xaqal ciidu iyagun bay xaqiiqa ka qaatan.
They worth it. Waa u qalmaan may Wallaahi waa u qalmaan.
Dhiiglayaashu waa laandheerayaal. Xaqal ciidkoodii way ka raadsadeen.
Manaaley May manaaley, maalin walba halkaasay noo joogaan. Internetka ma naqaan cid ugu shubto.
Garaaca nala joogaan, absolutely, way istaagayaan.
Ha, internetka ma naqaan cid ugu shubto.
Waa run.
Waa mahadsantihi. Waatana hadeertaan fiiri, Khadro Faarax waa reer America, waa isnabaysaa. Xaquliid ma rabta inay bixiso Khadro.
Qadar America ka dhamaatay. America annaga daycareada iyo homecareadii wixii waa la ka xiray. Reer America waxba ma yaalaan hadda. Yurub bay hadda ku hadhay baash.
Hadda ma tahriib baad dib u tihiin?
Tahriib baanu dib u tahriib.
Halla adduunyada waa noocaas dhaclaa Amerika ma hadda iyo Yurub balay kala
Hadda iyo Yurub, hadda iyo Yurub minaalay meel noo banee.
Noyo, maxaad tidhaahdeen? Oh, thank you, Nawale.
Waxaa baa naga reer America soo midan arag sidii hore hadda waxma
Waa mahadsantahay qalbi. Waan kaa hayaa ciidii Nawal, thank you.
Nawal, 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 thank you, Nawal, thank you. Ciid mubaarak, Nawal.
Waa mahadsantahay qalbi.
Sidii hore waxuma bixina, ma ogtahay?
Waa qofkii ugu horreeyay xaqal ciid siyaa tahay.
Anigana way siisay Nawal.
Maasha Allah.
Laakiin Manaalay tiim warday markaa qolka ka maqan tahay oo kiis lagu qabanayo, manaaley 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 ku hay may ciid mubaaraka iska diraan dadka xag
Maasha Allah. Haddana ma jirto adiga maanta hadda diyaaradaada ay siiya xaqal ciidka qofkii
Minaal qof lamid minaal qof
Maanta may xaqa ciidka dhiibaan dee dadkaaga aawa tiimka hoose.
Ma jirto.
lamida miyaa jira?
Afkun bay naga jecel yihiin afka.
Hadallo badan ay leedahay qoftaan. Qof lamida
Ka qurxiya dee
Afkun bay naga jecel yihiin tiim warday
ma jirto.
suldaamada maanta
Waa ka balaa, waa ka ballaariyey, waa meeqa daqiiqa ugu xiraa?
ma ogtahay?
Ka ballaari suldaamada maanta ka qurxiya aawa tiim.
Xaqal ciidka ay soo diraan.
Meeqa daqiiqa ugu xiraa?
Ah, ciid mubaarakeeda yani xaqeeda siiya gabadha.
Tiim warday, tiim warday afkii naga jecel yihiin.
Waa ogtihiin kiis haddii meesha uu ka socdo manaal la-aanteed ma kala socdo, waa ogtihiin.
Xagga gacanta nagama
Haa, ma socdo
Shaarka waxa kaaga daran way soo wada wacaan. Soo bax, soo bax kiis baa yimide.
Muse kuma soo wada wacaan. Hadda ma jacaylka waxaa la rabaa xaqul iidka iska sii daayay, xaqul iidka iska sii daayay.
Haa. Xaqal ciidkiina male.
Haa, xaqul iidka iska sii daayay.
Laakiin iyadoon kiis lahayn bay manaaley manaaley Osil wuxuu ku yidhi dee manaal waa ciidaysanaysaa, maxaa idinka qaldan?
Nawaaley, nawaaley.
Ka waran haddaba manaal waatan xaqal ciidka soo dira walaal.
Nawaaley.
Bal han diga arka hablihii oo dhan meeshan joogay.
Nawaaley. Wasa waxaa ii soo didhaa saalkaaga ii soo dir markaas anigana aad iga didhidho.
Allah qalbi maya, thank you, waa mahadsantahay walaalo.
Haa, ma ii soo dir wallaahi.
May waa mahadsantahay qalbi, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay qaali.
Taas le wax ku diraa anigu.
Xaqal ciidka waxaan ka wadaa giftigaas una halla giftiga diraa.
Hadda
Thank you xabiibti, waa mahadsantahay qaaliya.
Haa.
Waan kaa qabaa, saasaan kaaga qabaa.
Qoftaan minaal caadi ma aha, leef iyo kaamirada gadaal ka leef mar hadday tiraa.
Bahal sheekaba hadda noo socotay gabadhii uu telefonka ku damay.
Wallaahi bilaahi tallah. Inanta telefonka hadduu ku daba manaal way jarjar garasala. Inanta South Africa ma joogto oo soo xagee joogto?
Haa, Kenya joogtaa baa la yidhi inantu.
Hadda waa inoo de.
Joogtaa Oslo, waxay joogtaa Indonesia. Indonesia joogtaa walaal.
Introduce miya?
Indonesia, okay.
Haa, Indonesia joogtaa.
Okay, Kenya maaha.
Haddii de Indonesia marka ma Indonesia bala balka noqoto.
Xitaa Indonesia hadday joogto xitaa ma telefonka way dib bay dab u gelin lahayde.
Manaal waa la soo wacay inanta, ninkii baa soo wacay kowdhe. Wuxuu ku yidhaahdana wixii shaxdu aqaanaa magta kiisaska.
Sax.
Wuxuu ku yidhaahday inantuna ninka markaan ana hadalkeeda sa usii fifirin ninka xoogaa waxbaa ugu harin oo camal bay u hadlaysa.
Laakiin waa beri hore tiri su-aasha intan weydiiya.
Beri hore, hadda beri hore adduunkan baba
Ama nin kale jira ama nin kale jira maya mid ka dambeeya oo mid ka dambeeya muu jiraa uu yidhi naya jooji.
Mar hore mar hore kala tageen Osil, mar hore kala tageenba.
Dadku iyagoo kala tagaan lays ilaawin oo qofku isagoo reero kala soo maray reer na reer kale qofka kala ilaawin dee. Fah.
Hadday may nin kala guursatay ka waran lagu kamasari wax odhanaya naya ayaa kugu yidhi wixii hore ka sheekay baa muu yidhi mid kale jira.
Ha hey, dee waa midda meesha kasoo galaysa way arrinta. Ama nin kala jiraa oo Indonesia ku qabaa gabadha.
Haa, taasaa Deedna nabadeeda daran tahay ayaa kugu yidhi wixii hore ka sheekay kalabadii.
Yaa ku yidhi niman hore ka hadal?
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi wayaab. Xaquliidka iska dira, xaquliidka suldaamadana dira.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Marka iska daa Oo Maryana Fiqiyadaydii.
Sheeko. Sheeko maxay tahay? Sheegin maxay tahay? Waaba kugu socotaabe waxa adeeg adiga sug. Fiqida acuudu acuudu acuudu.
Damaya Sida fiqiyada oo kale iyo Nawaal oo kale mooyaane, asxaabtii kale way is wada naabtay.
Thank you.
Thank you fiqiyaad, waa mahadsantay qalbi.
Nawaalay, gabadhii waan helay.
Beerka Kaagsooni.
Telefoonkaa ka damey walaal qaali, waxay tiri haddaan soo gelayaa.
Haa, taleefon soo gala, waa mahadsantay Maryane iyo Nawaal.
Thank you. Fiqiya, the one and only. Ano waa kana haye, yaa kale xaquliidka suldaamada sii daaye, sii daaye. Waa gift wey, waxa maaha, waa tolli taageera baashan dhugdhugo. Maxaa ugu qornaa inanti banale?
Qornaa hana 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 Uga qorneed xanaan mise hana hana waa qornaa siga anaa, laakiin weli ma soo gelin, waa arkaa.
Hana.
Mar hadday tiri waan soo socda, way soo socotaa. Marka taleefonka ka dambe.
Waxay tiri 10 intuu iga gaadhayaan sugayaa, in yar ii dulqaatay tiri.
Okay, shantii way kusoo geli leedahay xitaa soo moogad.
Okay, let me tell her.
Hani hanaan, hani xanaan baa ugu qornayd. Haa, qaar baa weli xiguleyn oo silo xaqal ciidkii noo bilow. 300-dii qof weli waxaa rabaa lasii wado.
Manaalna ma follow garaysaan? Manaalna follow gareey.
Horta isoo wada raaca aniga xaqal ciidkayga xitaa tiimka maaragta kumtikudhiglayaasha. Aniga xaqal ciid waxaad iga dhigtaan follow soo dhaha. Xaafadda inta taleefana taalla iga soo wada raaca. 100,000 baa laygu xijeeyey la jimcaha, soo maydan rabin in wax laysiiyo horta. Alla najla.
Acuudu acuudu ugaasadii.
Najla, thank you Qalbi.
Ugaasadii. Ugaasadii, ugaasadii. Thank you.
Thank you guys, waa mahadsantahay.
Inta qof walba tii marday xabadiis diyaaradda sii daayay.
Aad baad mahadsantahay qalbi.
Ciid mubaarak, suldaamada ha ku sii daayay. Ciid mubaarak all of you guys, calayna wa calayk. Madaxweynaha suldaamada, madaxweynada, madaxweynada qolka, madaxweynada qolka, madaxweynada qolka, suldaamada. Haa, support. Ciid mubaarak. Dhag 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 dhag. Wallahi teeda kale najmi xusadati muxuu ahaa?
Manala 25 taleefon markaas follow galay haafay dee 25 dhanaa.
Robot, thank you guys.
Waa mahadsantahay ugaasta.
Manaal qolalka, manaal qolalka falowda kaala ku geynay.
Ma tegi kartid qol falow.
Anigii kaalay manala qiyaama Anigii waaba ishor istaajiyeyba mar hore markaa u sheegay.
Lacagtu diiday in laga qaado, fahmate. Lacagtu diiday in laga qaado, idinku maad i fahantaan ood iga bixisaan wax.
Wallaahi laakiin waa socdaan inay manaal way ku awoodaan de manaale.
Haa wallaahi waaba.
Horta manaale, horta kaftan yar baa noo kala gelinayaa.
200 baa Horta iga dhiman hadda.
Manaal, kaftan yar baa noo gelinayaa. Filsan Xaaji, Allah the one and only.
Tan Xaaji ay thank you xabiibti.
Filsan Xaaji. Ciid mubaarak. Thank you Filsan Xaaji.
Waan kaa haya adigana xaqal ciidkii beerkeed ka wadaagsan.
Manaale dhegeyso, waxa la kaftamanaa yuu ahaa niyahow video baa daawada mise ina inii daaro wey wixiisu tatubarac noqon hadda seen mar kale u arkaa, seen mar kale u arkaa video.
Thank you. Videogaas muxuu yahay?
Videoga wuxuu leeyahay wasaan wiilka wuxuu leeyahay waa wiilka wiil warsangeliya. Marka waa kaftan wanaagsan reer Maakhiro. Marka Maakhir 26-dii bay dabaaldegeedu u ahayd.
Sax.
Puntland waxay ku aadisay finaalka Garowe iyo Qardho bay waxay ku aadisay 26-da May.
Maalintoodii.
Haa, geemkii waa ka xamaasad batwaa la ilaaway ilaawaniya. Maanta oo 28 tahay soo baraarugeen waryaa oo sanad guuradeeni waa ilowne. Sanad guuradeeni waa ilaawne, finaal buu ku ilaaw. Marka sanad guuro wacan oo wanaagsan Maakhir, reer Maakhir, maasha Allah.
Hambalyo.
Marka hambalyo, waan inii hambalyeynanaa.
Annaga halkaasaan idinka hambalyeeno, hambalyo.
Ha, dhammaan saldanadda waatana inanta soo laabatee alsaldaniya.
Okay.
Wallahi laakiin wiilkaas iisoo sheergaray wiil buu ahaa uun daawari maanta ka daawaday muuqaalka.
Ana ma taleefonka kaa dameeye?
Hore qalbi telefoonka igida waxaan moodaya inuu jaajarka ku socdo.
Soo dhawow, bal haddana jaajar gasho. Sheeg bal hal mar waxaa samaysan memberka ii taabta. Aniga haddeertaan member keliya wax kale malaba ah. Okay, member.
Waan ku weyno, waan caajisnay. Ka waran sheekadii meel dhexe noo maraysa dhiindhiin, Ilaahay baan ku dhaartay ayaan ku weynay.
Wuu dabay xabiibti, inuu ku socdaan moodaye.
Dhib male qalbi, soo dhawa. Halkii ma xasuusataa sheekadii noo socoto?
Haa, waan boobsiinayaa qalbiye. Waxay tahay wallahi 4 saac habeenimo kuwana kuwiina xilliga ma seexin ciyaalkii. Okay.
Waxaad ku fiicanta fariid baa tin lagaa dhuriyo waxaa rag sheekadaada waxaan ku kaala arag ku soco.
Maya, aan Dhaafoo kale, wixii dhaafoo kale ama wixii aad la yaab
Ayaan ku xasuusinaya, ayaan ku odhanaya halkaa noo ballaaray. Haa, ku soco qalbiga.
Hadalka kala jiijiiday. Okay, marka qalbigay waxay inoo mareysay guriga markuu booliisku noogu imaanayay oo markaan banaanka saa ugu soo baxnay uu qofkii soo baxba halkaa istaagu leeyahay, weliba meelo kala duwan oo kala cidla ah wuxuu leeyahay halkaa istaaga. Ninkii guriga asagana soo baxay oo sharqanta maqlay isagana wuxuu yidhi halkaa istaag. Goorna la sii wado oo aan albaabka saa uga baxnay ayuu ninkii aniga iisa socday rabay inuu i wado salxanya yimid. Markuu imaaday
Aynu bixinay jaa magac waynu helnay sii daa.
Bixiyey. Markuu ninkii yimid ayaa la yidhi waa kan isagiina ina bixiya. Afarteenii iyo beybigii yarkaaba waa nala kaxeeyey, waxaa nala geeyey meel la dhihi jiray Qabaley. Qabaley bay leedahay xaafad kastaba. Qabaleyga markaa wuxuu ahaa reer Jigjigaa garanaya se wuxuu ahaa Seerohayaa buu ahaa qabalaha 20aad. Marka qabalihii baa nala geeyey. Markii nala geeyey calaa qof baa waxaa naloo geliyey meel naloo fariisiyey. Marka nin baa wareysanaya dadka. Annagana looma ogola inaan isla hadalno. Aniga halkaa nin baa igu haya, ninka kale halkaa nin baa ku haya, gabadha halkaa nin baa ku haya, ninkii kalena nin baa wareysanaya. Xafiiska by one by one baa ku gelaynaa. Xafiiskii baan iska galnay. Marka xafiiskii aniga lasoo geliyey ayuu show warkayga oo tafaftiran oo il waxan oo dhan ba ilan way ogyihiin raggan cid u sheeg mar dambaa dib ka ogaan doonaa, laakiin waxba been maba sheegi karayo. Waxaan isku dayay inaan been sheego oo aan been sheego. Beentii way ii socon weyda. Wuxuu dhahay waa khaldan tahay naamiyaadan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahayn, ninkan u socon meel heblo lagugu qaban, geelboob lagu kaxayn, haddana lafaciisa gabadhaa kusoo wadin halkaa lagaa soo dee hadal warkaygii maanaa isku sheekeynaya.
Askarigii meesha taagnaa weeyaan markaa.
Askariga xafiiska dhexdeeda.
Ayaa warkaagii oo dhan oo dhammaystiran hayaba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaas
Kuwiina xabsaa muudka gal qalbiga.
Markaasaa waxaan ku iraaday aniguna markaan arkay de walaal wixii oo runa baa waxaan ku idhi haa waa way jirtaa. Ninkii halkan buu inkiraad lasoo istaagay isagana markii la weydiiyey oo sidaydii oo kale loo hordhigay buu inkiraad halkan lasoo istaaga. May may ma adigu calaa kulli xaal labadii qof ee aan bilaa dembiga ahaa gurigooda aan joognay waa la iska fasaxay, ilma yarna way wateen. Labadaydii awal banaan rabay, labadaydii baa meesha loogu soo reebtay. Labadaydii markii meesha lagu soo reebtay baa waxaa dhacday in maxay qofba qof loo waraysto aanan laysku kayo ogolaan, because waxaan sheegay iyo wuxuu sheegay inaan isweydaarsano looma ogola. Roob baa da-aya, bajaaj weyn oo la dhihi jiray markaa bajaajyadu midna way yarta midna way weynta, adigu midii weyneed ilaawe magaceedii rajijiga soo sheegi doone baa nala geliyey. Waxaa nala geeyey xabsiga dhexe, may xabsiga degmada baa nala geeyey mise midka gobolku ahaa, adigu xabsi ku yaala Seera Soosti baa nala geeyey, Seera Araati baa nala geeyey, xabsi adigu afraadka ku yaala nala geeyey. Markii nala geeyey meeshiibaa waxaan ku yidhaahday aan farfariisanay nin niman qayilaya oo waxaan ku yidhaahday dalaadiriin u eg oo naxariisba lahayn oo had awal de wixiina hore naloo geyn jiray wax biidha biidhaaba iska
Iyo timo iyo buj, bismillah.
Ah, oo nacalad kaaga bilaabaya. Markay wax ku weydiinayaan nacalad bay kaaga bilaabayaan, maxay daa ku sameeyaan nacalad aabbo adaasi gurayaan baa naloo geeyay. Aniga markaan kuwa arkay beerkiiba mar horuu iga soo baxayba, wuu iska kay dhex yaalaa, wuu go'ay. Meeshiiban saa u fadhiista. Waxaan ku idhaahday, wuxuu yidhi naya soo fadhiisanta bax waree kan wad buu yidhi banaanka u saar. Haye, aniga waa warkii laigu bilaab. Anigu maxay igu taqaanaa runta runta kamaba leexleexdaba, ilaan kuwa horaaba iisoo sheegay waan arkay. Waxaan isiri waxan waaba la hayaaba waxaagoo dhane Iska sheeg wax kasta. Markaasaa runtii u bilaaba, nag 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 nag, saas hadalka makala jooji. Markaas yidhi, haa Fariid, halkaa fadhiiso. Waan fadhiista. Ninkii baa la kale inkiraad, inkaar la kuridka, isagaaba na inkiray wax kasta, inkiraad baa halka lasoo istaagay. Markaas ku celiyaa, markaasuu inkiraada, markaas markii dambe ku yiri, ku caddeeya, anaga baan iska horkay. Markaasaan kuri, war run iska sheeg walaal, de wixii way dhacday, waana nala ogyahay, iska sheeg run oo way jirtaa. Markaasuu waxaa la yidhaahday goor hameennimo ah oo aan u malaynaya inay la ade saacad ma haysta, laakiin qiyaasta, because markaa in yar soo jeeday baaba adinkii maqlay. Labadii hameennimo meelaha mar banaanka noo saarayeen, mar way nagu soo noqonayeen, mar way naxareynayeen, mar way imaanayeen, moogtaha. Labadii hameennimo maray ahayd oo mugdi ay tahay, oo waxaan ku rahday cidiba soo jeedin, oo layrar meesha layrka ma ayagaa ka jartay, ma layrkaa maqnaa, wallaahi ma sii xasuusta, laakiin indhaha dii faraha lagaa geliyo waxba lama arko. Baa nin laygu daray, waxaa la yidhi, baxa taas ka qor obiyo xaree. Anu waxaas maba fahamsanin male.
Qofkani xitaa miyuu garan waayey gabadhan yare maskiinta? Xitaa uu ag taagno, xitaa dad u dir, xitaa ag socon mu garan waayey?
Waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Isagiina waaba la haystaaba marka oo waaba marba halkaa usnaclaabaha ku yaala looga bilaabaya.
Ha.
Markuu isdhaho erey tiraahdidba, waxaa lagu yiri, ora gabadhaa kaxee, obi ka qor. Waxaan moodaya obiga marka laga qoray in laysoo celinayo. Wuu i kaxeeyey, obi uu meel iga qoray, albaab yaroo dee jiiqdiisa uun aan maqlaysid, laakiin wallaahi wax kale aadan arkayn ayuu meeshii ka farqiiq albaabkii madax madax buu saa haa madax madax buu saa iigu tuura, wuu ii xira, wuu xira albaabkii, wuu xira. Naxdin iyo shoog waxba ay kufsadaan, waxna waa ma maqli jiray, ma ogtahay? Alla laa ilaaha.
Karaa wallaahi calool xanuun.
Waxaan isiri maanta kuu dhammaatay, waxaad dhegta ka maqashid iyo waxaad ka maqashidba maanta kuu imaatay. Sidaas aan u socsoconayay baa halkaa birta layr, bir dheeroo layr iyo maaqaxayd baa meesha ka taagneed, halkaasaan iskaga soo jaray dig. Markaasaan kaca roobka dhiiqada waxa meesha nagu xiray waa dhiiqo, laakiin guri baa jira. Yaa anigu gurigaa weli ma
Ku mariya, Ilaahay baan kugu dharshay, ka waran alla Facebook iyo
Waan sii istaagay, darbigii baan sii qaqabsaday, darbigii baan sii qaqabsaday, darbigii marba saa waxaan arkay darbigii aan marba derbiga saa ula raacay. Ilaahow haddii wax la arka labada indhood iga rid. Markii dambaan guri albaabka gacantayda waxay taabatay albaab macnaha ka furan meelo guri, yacnihi guri in la gelaya ama irid, meel iriday taabatay bay taas. Telefoonka ma iiga socda? Inuu iigu socdaa moodaya marka hore qacbiga yarsi markaa.
Hadda ma kugu socdaa? Ilaah waanu naga damin mar kale.
Wuu socdaa, qalbi wuu socdaa, 17 buu marayaa.
Okay.
Jaajar oo suguntaaba isticmaal, xitaa kuwa iga yara halka weydiista jaajar. Waxaan ku iri derbigii baan sidaa gacanta ku iri, gacantii markaan ku iri baan gartay, waan istaagay. Neef baa marka guriga kasoo baxaysa, waa la neefsanaya, dad hurda baa meesha ku jira. Markaasaa iri, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, roob baa marka da'aya, ama nin ha noqdo ama naag ha noqde, kolley waad ku jirtaa, midhabaa kuwii lagu soo waday, iska gal. Derbi yarsaa gacmaha u taagtaagay, meeshii baan gacmihii baana derbigii saartay. Ku darsoo manaale xanuunka yahay, Ilaahay baa ogo, waad fahmaysaa aadna ugu maxay Turki baan berigaana Turki baan joogay.
Waan dareemi karaa.
Naa meesha kale ma ahe, Turki baan jooga, Turki nala soco.
Waa rune.
Aad.
Waan dareemi karaa de qalbiga.
Markaasaa oo weliba Turkiyo markaan fiisa u goostay, markaasaa xanuunsanaa, ma kici labada cagood way xanuunayaan. Markaasaan derbigii iska qabsaday iyo naxdintii iyo wixiiba derbigii baan
Ilaa kiniin yarna, ilaa biyo yarna ha sheegin.
Ma jirto, ma jirto. Markaasaan iska have you finish? Okay mama. Okay, mukaram class haye hooy. Marka waxaa dhacd miyaas bes hooy kana arkaysaa. Waxaa dhacday marka qalbiyey Gurigii baan iska fariista, waxaan fadhiyaba, waxaan fadhiyaba, waxaan fadhiyaba, marba islaam ba isku soo rogta. Anigu islaam waxa igu xiga waan ogahayna islaanta waxaan siri islaama unbaa dee meesha iskaga xiran, waan ka durkaa, iyagii baan ka baqaya. Aroortii markay tahay, wallaahi hadda waan fadhiyaa, meel aan dhinac dhulka dhigo maba lahanba, waa derbi baan saa ugu fadhiyaa, dhaxanta dhacaysa meel.
Wasaqda iyo derbiga iyo rafaadka.
Haa, waa qabow, waa Jigjiga, waa Nofembar de, Nofembar iska garanaysaa meel kasta. Marka waxaan iri aroortii markay tahay islaamo kaceen oo islaamo waaweyn oo burburan baa igu soo kacay. Markaas naayaa tan goormay soo gashay meesha? Naayaa ku waday habeenka ugu horreysay, habeenka ku xigta boqolka suuligaa lasoo seexdaay, naaka islaamihii baba isku tuurtuuray, anigii cabsi baan baqa. Markaasaan shib iri, indhihii baan ka mirmirsay, markaasaan siri la dagdagaalo xoogaa u bahalkiyay. Markaasa xidha naa us islaanta ay ka baqaan oo meesha kaaba ka ahayd oo weyn oo islaan jafa kusoo dishay oo meesha lasoo dhigay oo hilible ahayd.
Shay.
Jafay, jafo waad garanaysaa soo maa?
Haa, ma jarafad ama gudin kusoo dishay. Qof.
Bahashan hilibka lagu jarjaray, hilibka lagu googooyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, oo qaatilada.
Jafa islaama la soo dhacday oo waa kaabahaba meesha waa laga baqayo, 19 qof bay la eg tahay oo halkaa.
May xidhanta iyadu mise meeshaabay haysataaba?
Maya, way xiran tahay, xabsiga kaaba kaabaa ka jira.
Allah, maxaa xbisigay ku xidhan tahay meesha dhan, dadka oo dhan, naagaha oo dhan iyadaa korka ka haysataa.
Haa, kaaba kaaba wey. Islaantii oo meesha fadhiyada waxay tiri, nayahe istaag, kac. Ah, markaas islaantii markaas islaamihii markaasaa markay arkay inay igu kulli ay islaanta la safan yihiin bakuri anigu ma garanayo meesha goor waxa macnaha waxbaa qabaa soo seexan lahaa meesha sheegis. Islaantii baa iga naxday. Markaas waxay tiri, ya xagee ka timidoo hadalkaygii ka dareentay, xogaad ka timidoo reejijiga matiido? Haaba kuriyo meeshii baan u sheegayo qabiilkiiba yaa ama qabiilkaasaa tusaalmay. Hooyadii baa asi tiri, allah walaashay baa ehe ooyee ka taasaa reebasa, jifadiiba bay isla noqdeen hooyadii iyo qabiilka. Markaas waxay tiri, naya gabadha irta habarar baa uhay ka jeesta meeshii baa aniguna kaaba labaad la iga dhigay.
Waa gabadhii maxaa laadarada ahayd ee meesha haysatay bay hooyo wax isku noqdeen.
Laadiradii, haa, laadiradii.
Bes adiga way ku dhacantay, na way ku dhacantay.
Haa, kaaba labaad baa laga dhigayoo waxaan ku yiri cid ila fiiri i fiirin karaysa male meeshii. Waxaan ku jirno iyo waxaan ku jirno oo iskala qabsanay, waxaan ku yiri ku jirno qof inuu kusoo booqdo laguma ogin. Isagii inta la jiiday xag la wareejiyey baa waxaa la geeyay xabsigeena, hal darbi baa noo dhexeeyay bulaacada. Marka waxaa jira wasaqda qaado biyaha.
Ma isla hadashaan waryaa naya, ma istiraadaan?
Dee waan isla hadalnay, laakiin saa iskula hadalnaa baan kaaga shekeynaya bulaacada. Marka waxaa jira
Adiga isoo kaxaystay waryaa, reerkayga igu celi maad odhanin.
Haa, Mar kaste waa mar kastaba inta halkaa aadaan kasoo nuunaasi jiray.
Waryaa kaalay meeshan iga saaranay soo kaxeeya.
Waxaa meesha jirta bulaacada waaweyn oo maaragtay hogag waaweyn oo biyaha intay kasoo qaadaan xabsiyada wiilasha oo halkan soo dhex mariyaan, xitaa waa lagu weysaystaayo, banaanka u bixiyaa, way furan yihiin xabsiga. Marka saasaa daloolka loo fiirinayaa, halkana qof baa kasoo fadhiisanaya, waaba taar la iskula hadla meesha oo maxaabiista iskula hadasho. Markaasaa loo yeelaa, waa loo yeeraa, warkaale baa lagu yidhi, la hadal. May isagii baa wuxuu yidhi iigu yeera, anigu maan ogeyn waxaas. Saa waa la iigu yeera, saa meeshii baan kala hadla, saa waryaa meesha maxaan ka sameynaa, na maxaa runta u sheegtay adigu, maxaa beenta u sheegtay, nalama xiran haddaan runta sheegtide, beenta run sheegi lahayde. Halkii baan iskala muranaa maalin kasta halkii, war maxaa la yiri meesha bulaacadaaba sidaa uu kasoo dhahaa.
Dhaawacaad isku wareysataan adiga iyo salxanya.
Haa, halkaa bilaacada qofba mar isha kasoo istaajiya, war heedhee maxaa dhacay, war talo maxay, ma lagu yimaada, layma yimaado, cuntada unbaa laisoo dhiiba. Waxaan meesha ku jirnaba oo ku jirnaba oo ku jirnaba oo ku jirnaba, waxaan ku yiri waagi dambe baa nalagu qaaday gaari, annaga iyo kuwa badan. Waxaa layidhi maxkamad baa la saaraya, maxkamad baa nala geeyey meel adigu cidba joogin oo nimankii
Bilaw sharcigaad ku galayseen Jigjiga laydinku haysta, wax kale laydinkuma haysto.
Haa, wax intaa yartaba lagu isagana waxaa lagu haystaa qof qof garan waa ah, isagana waxaa leeyahay qof garan waa ah buu soo geliya, anigana waxaa lagu haystaa maxaad iskaga soo gashanayahay Meel aan qofba joogin oo intiina waday iyo midhaanin nala socdayba uu iska dhigay iska uu yahay qaadi ka yahay baa nala geeyey.
Bismillaahi raxmaan.
Adigu anagoo nalaga waraysan waxba nala wareen baa xukuma nalagu soo waxeeyey. Aniga 2 sano xukuna afka laisoo geliyey, isaga garan maayo wixii ma xasuusto. Waka waa nala soo celiyey meesha, waa nalagu soo tuuray. Marka haddana meeshii muddo ku jirnay ayaa maalintii dambe waxaana lagu yiri Oo waxay ahayd Sabti miyay ahayd, jimcay ahayd baa waxaa la yidhi soo baxa, oo anigu iska ooyi jiray oo waxaan ku iraaday waxaan soo aaday maleh reerka iyagii kasoo tegay, aqoo caadi de indhuhu dad qof ililbaxa maan ahayn, nolosha inaan ka dhacay bay ila noqota. Meesha baan iska ooyi jiray hameeniyo maalin, aan Ilaahay iska bari halkii baan ku jiri jiray. Waxaa dhacay maalintii daba noloo waxaa la yidhi soo baxa, hebla hebla hebla, waaba nala kaxay, meel barxadaa nala firfariisiye. Xabsi degmada iyo gobolka buu kala yahay, laba qof baa kala haysta. Annagii marka aaway muxuu ahaa mas-uul qofka marka xabsiga uu ka baxayo waxbaa mas-uul soo lagama aha, qof baa damaanad qaada, damiin ha damiinkiini aaway ba. Markaasaan farxa lamiyaa nala sii show lacagaa nalagu bixiyeybo, lacagaa nalagu gaday xabsigiiyo, maadaama dembiguna dembi saa usii weyn ahayn, lacaga waaweyn baa naloo galay
Galay isaga reerkoodii.
Reerkoodii baa noo gaday, haa, oo lacaga waaweyn baa la bixiyey. Bes adigu oday baa noo yimi sodogeeni, waa lacagtii la bixiyey, toos baa gurigoodii liigeeyay. Marka gurigan iyo waxaa la yidhi naagti kusoo dacweysay, arrinkaaga oo dhan sheegtay baaga cidda Farxiyo ka salaamaya soo dhow qalbiga tinkii eedda macan. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi gabadhan wixii soo dacweeyey, warkeedoo dhan sheegay, wax kasta ku sameeyey, waxaa weeyaan baa la yidhi naagta guriga degan oo dariska gabar baa nala ah. Gabadhaas marka waxay ahayd jaajuus oo dowladda u shaqayn jirtay, wixii soo galay wixii marka waxay la sheekaysatay gabadhii keentay miskiintahayd oo iyadana la xiriiriyay, la soo celinayay, dumaashida ahayd, ma xasuutaa? Taasay wareysatay gabadhii, waa si masakiinnimo ah wax kasta ugu sheegtay. Markaasay waxaan ku iraaday ay ii sheegay ay wax kasta saas islaanta nin ay ku ogaadeen dowladdu. Adu calaa kulli xaal gurigoodii baa nala geeyey. Guriga markii na geeyey maalmaan joognay, walaalkiis qolu leeyahay baan joognay dhowr habeen. Maalin dambe waxaa la dhahay gurigii baa laidin hagaajinayaa. Waa markaas anigu banaankaasaa usoo istaagayo, anigu banaankaaba dataagay meelaha.
Marka guriga kow guriga laydin geeyey waa gurigii walaashii mise gurigii walaalkii?
Gurigoodii, reerkooda, gurigooda, aabihiis iyo hooyadiis gurigooda.
Inaa lilah. Adigu markaad soo gashay waad sugaysaa gurigaaga yaraa sharaxnaa in lagu geeyo.
Markii ugu horreysay gurigii dumaashigaya walaalkiis baa nala geeyey, ma og tahay? Laakiin markii nala xiray waxaa la islaanta jaajuuskaba halkaa joogta, mar kale inay kiis kugu soo ogtaa laga yaabaa, guriga kaale hooyo, gurigii sodohday baa markaa lii keenaya, ma og tahay? Waxaa la yidhi Haa, waxaa la yidhi halkiiba waxaa lagu yidhi sariirtii gurigii wixii baa lagu hagaajinayaa waka.
Waa filina sax.
Markaasa waayahay oo anuu banaankaas bawalba banaankii meelahaas iska taagtaagnaayo, meesha anuu taagan baa waxaan arkay sariir madaxeed guri laga soo jiidayo oo guriga la gelinaya. Marka inta lasoo jiidin intaana lasoo jiidin baa waxaa lasoo qaaday maro, waxaa lasoo qaaday maro, maradii baa halkan sariirtii lala dhacay, wash wash, boorkii baa laga jafay.
Waa sariirta lagu sii dhigi doono. Inaa lilah.
Markaas waxaa leeyahay hooyo maad soo maxay ahayday, maad geysin meesha rinjigu rinji, waar waxbana uma baahnee, baf baf bafa, sariirtii madaxeedii wixii baa la tirtiray, hortayda gurigii baa la dhigay. Waxaa lasoo qaaday lugteeda, baaf baaf, waa la jajabay, waa lagu rakibay. Koodii kuwa dayac soo dhinac geliyo. Waayahay, saliir barkimaa loo baasaa, orod soo qaad barkinta guriga hebel ku jirtay, barkinta kale soo qaad oo la soo qaad go-an aawer qadihiisi wuu yaala, mid baa meel ka yaabanahay, madaxa iga xanuunay.
Banaanka soo baxay.
Ila waxaa la dhigtay.
Iyo xerdhigtii waa iskugu kay uraysaa. Maanta dhan waxaan u malaya sariirta inuu urays. Markaasa waxaan.